Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradka ay si cad ula safteen xubnaha beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duray uuna dalbaday in la kala diro oo aan looga baahnayn in arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo farageliyaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in taageero dhaqaale oo kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ah uu ka helo mid ka mid ah wadamada Khaliijka, islamarkaana halkaas uu xiriir xoogan la samaysto haddii reer galbeedku ay isku dayaan in dhaqaalaha ay siiyaan dowladda Soomaaliya ay jaraan. Xiisad diblomaasiyadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexaysa wadamada qaar sida Imaaraadka ayaa arrintan basiin kusii shubi karta sida la aaminsan yahay. Sidoo kalena waxaa loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay go-aan buuxa oo ku saabsan in Soomaaliya aysan ku hoos jiri karin nimankan beesha caalamka ah ee Xalana jooga ee raba inay waxa ay doonaan ka samaystaan Soomaaliya. Magaalada Nairobina waxaa lagu karkarinayaa Jubbalandta cusub ee la doonayo in la dhiso oo dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso, iyadoo odayaashii dhaqan ee ugu badnaa ay isugu tageen magaalada Nairobi, kuwa oo kasoo jeeda Jubbaland. Xogaha ku saabsan shirarka ka socda Nairobi ee Jubbalandta cusub loogu diyaar garoobayo dhismaheeda ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Waa maalin Jimco ah, aan badino saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya go-aan ayuu gaaray oo uu isaga yareynayo saameynta uga imaaneysa xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Caadiyan beesha caalamka go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya 25-kii sano aan kasoo gudubnay kaalin ayay ku lahaayeen. Madaxweynayaashii dalka soo maray iyo madaxweynaha hadda joogaba go-aano masiiri ah oo hore ay u qaateen beesha caalamka ayaa qaarna diiday, qaarna taageeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqeeya waxay istuseen in Xalane aan lasii hoos fadhin karin oo go-aanada aan laga gaari karin dhinaca Xalane marka la rabo arrin in lagu dhaqaaqo. Sidoo kalena wax la fiirsan kara aysan ahayn in mucaaradku ay markasta tagaan Xalane ayna ka dacweeyaan madaxda hadda joogta. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu xukunka ka maqnaa ee mucaaradka uu ahaa uu Farmaajo ku dacweyn jiray nimankan beesha caalamka ah, uu dalban jiray inay xalka qayb ka noqdaan, uu dalban jiray inay yihiin kuwa loo baahan yahay inay gacanta ka qabtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dastuur bedel iyo doorasho qof iyo cod ahba looga cabanayay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in beesha caalamka mandatekoodii uu dhammaaday oo aan looga baahnayn Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin baahi xilligan ay hay-adaha dowladda ula sii falgalaan, loona baahan yahay in la kala diro, sababtoo ah Soomaaliya waxay leedahay dowlad buuxda, hay-adaheeda ay shaqaynayaan, kumeelgaarinimadiina mar sii horeysay ka baxday. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aada uga xumaadeen in raggan mucaaradka ah ay la saftaan nimankan beesha caalamka ee Xalana fadhiya, iyagoo ka cararaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qof Soomaali ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu horay u jeediyey ayuu ku yidhi: "Qof Soomaali ah oo xuduudda goynaya oo cararaya haddii aad aragto, qof Soomaali ah ayuu ka cararaya." Isla tii ayaa maanta taagan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa markhaati isugu filan sida mucaaradka ay ku eedeeyaan. Maanta waxay ka cararayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ah, waxayna u cararayaan ajaaniibta kasoo jeeda Khaliijka, kasoo jeeda reer galbeedka, kasoo jeeda Afrika ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Nimankan mucaaradka ah waxay garab istaageen beesha caalamka, waxay qireen in taageero joogto ay Soomaaliya siiyaan, waxay sheegeen in ay beesha caalamku yihiin kuwo markasta garab istaag u muujiya dowladnimada Soomaaliya.
Go-aanka uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku qeexeen inuu yahay go-aan kalitalisnimo ah oo horey loogu kala diray laguna burburiyey golihii wadatashiga qaranka ee NCC loo soo gaabiyo magaciisa, haddana uu rabo beesha caalamka in lagu kala diro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dictatoriyad ah inuu la soo baxay ay u arkeen. Haddaba daawadayaal, adduunka meelna kama jirto waddan mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisu midba midka kale uu ku dacweynayo dad ajaaniib ah oo waddankaasi shaqo u yimid, sifo sharci ah ku yimid, safiiro ha noqdaan ama ergooyin ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Soomaaliya oo keliya ayaa dhaqankaasi uu ka jiraa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo diblomaasiyadeed ayaa horey ugu socday reer galbeedka iyo wadamo badan oo Afrika ka mid ah iyo wadamo Khaliijka ka mid ah oo aan is ogoleyn ayaa Soomaaliya si dadban uga hardamayay. Etoobiya iyo Masar Soomaaliya inay ku hardamaan cabsideeda way taagan tahay. Ingiriiska iyo Maraykanka inay ku hardamaan Soomaaliya cabsideeda way taagan tahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga inay ku hardamaan Soomaaliya cabsideeda way taagan tahay. Sacuudiga iyo Qatar inay ku hardamaan Soomaaliya cabsideeda way taagan tahay, iyo waddamo kaloo lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa qoorta ugu dhiibanaya dowlad Carbeed oo dhaqaalaha Soomaaliyana bixin doonta sida la rajeynayo ee xagga kabka miisaaniyadda, sidoo kalena Soomaaliya ka taageeri doonta dowladnimadeeda inay xoogeysato. Waa dowladda Qatar. Dhowaan waxaa aadi doona dalka Qatar caasimadiisa Dooxa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan waxaa ku jira xubnaha ugu awooda badan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku dhawaaqay. Waxay la kulmi doonaan hoggaanka ugu sareeya ee Qatar, waxayna kala hadli doonaan arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo iskaashiga xilligan dhexmari kara Qatar iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaan in dowladda Qatar ay dhaqaalaha ka bixiso dowladda Soomaaliya, mushaaraadka iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah. Tani waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobayo haddii nimankan reer galbeedka ah ee Xalana fadhiya ay yidhaahdaan arrimaha Soomaaliya waan ka dhex baxaynaa, annaguna dhaqaale idinma hayno, in ugu yaraan dhaqaalaha inta ka harsan muddo xileedkiisa meel uu ka heli karo uu jiro ayuu ka shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la fahamsan yahay inuu helay dowladda Turkiga oo arrimaha ammaanka ka caawinaysa iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay si deg deg ah u bilaabi doonto soo saarista shidaalka Soomaaliya oo sahmintiisa ay soo dhammaatay. Shalayna madaxweynaha Soomaaliya markabkii sahminta waday uu dul tegay, islamarkaana uu uga mahadceliyey sida sahminta muddo kooban ay ugu soo sameeyeen. Marka loo fiiriyo in reer galbeed aad ka digarrogato oo dhaqaalahoodii aad u nabadgeliso, faragelintana ay kaa daayaan dunida maanta ah, dadka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda dunida aadka ula socda waxay aaminsan yihiin inay adag tahay. Tusaale ahaan, Ibrahim Traore, ninkan lagu magacaabo, waxa uu yahay shaksi tashaday, IMF iska eriyey, World Bank iska eriyey, nimankii beesha caalamka ee waddankiisa joogay eriyey, dadkiisa yidhaahday beeraha soo saarta, guryo dhista, horumar sameeya. Ninkaas reer galbeedku aad bay u necab yihiin. Dhowr jeer oo horena shirqoolo dil ah ayaa loo diyaariyey, qalalaase ayaa waddankiisa mar kasta ahi laga shaqaynayaa inuu galo. Sababtuna waxay tahay, sidee adiga oo Afrikaan ah uga maarmi kartaa waad u dhihi kartaa waan ka maarmay wadamada reer galbeedka? Iyadoo taas ay jirto, wadamada Afrika intooda badan waxay hoos joogaan, Ilaahay ka sokow, reer galbeedka. Wixii loo soo yeeriyo ayayna qaataan, waxa laga diidana way diidaan. Marka Soomaaliya oo xaaladeedu Ilaahay uu og yahay, marxaladda ay ku jirta dowladnimada iyo fahamka ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeedna heerka laga jooga la og yahay, dad badana ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanada uu qaadanayo ay yihiin kuwa khatar ah 100%, inuu ku guulaystana ay dhici karto, laakiin ay u badan tahay inuu ku fashilmi doono. Sababtan waxay tahay in shaksi beesha caalamka dagaal la galaahi oo guulaysta uusan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Intaan reer galbeedka la gaarin, Imaaraadka iyo xulafadiisa oo is hayaan ayaaba waxaa loo arkaa inay culays badan ku hayaan. Arrintan isbeddel cusub ay Soomaaliya u horseedi kartaa in reer galbeedka 30 sano kadib aysan go'aan kusii yeelan siyaasadda Soomaaliya, inkastoo ay shirar ka socdaan Xalane, ay soo hadli doonaan raggan fadhiya Xalane, ayna sheegi doonaan qaabka ay wax u socdaan, waxay iyagu rabaan in siyaasadda Soomaaliya faraha ay kala bixi doonaan, ixtiraamka ay dowladda Soomaaliya u muujin doonaan iyo waxyaabo kale oo la mid ahba. Haddaba daawadayaal, Qatar iyo Turkiga ma u bedeli karaan Soomaaliya Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo waddamadan kale ee inta ugu badan bixiya kabka miisaaniyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya? Jawaabtaas dabcan dadka arrimahan u dhuunduleela oo siyaabo kala duwan aan u weydiinay way isku khilaafsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in muhiimadda lacag aysan ahayn, laakiin xiriirka diblomaasiyadda aada la leedahay wadamada reer galbeedku markastaahi uu yahay xiriir heerka uu la egyahay kuu goynaya heerka dowladnimadaada iyo horumarkeeda. Haddaba daawadayaal, marxaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaadanayaa sidoo kale go'aano ku saabsan in siyaasadda gudaha isaga uu maamulo, doorasho qof iyo cod ah la aado, nidaamka xisbiyada la aado, sidoo kalena maamul goboleedyada inta maqanna aan loo joojin nidaamka dowladnimada, inta joogtana ay dowladnimadooda dhinac ka raacaan oo haba yaraatee aysan noqon shakhsiyaad waxa ay doonaan loo samayn karo markasta oo dowladnimada loo dabri karo. Shirka Axadda furmaya oo hubanti la'aan weli wajahaya, haddii uu furmana ay mucaaradka kasoo muuqan aysan kasoo muuqan doonin, ayaa isaguna walaaciisa uu taagan yahay in shirkaas iyo hamiga oo ay ka leedahay dowladda Soomaaliya uu hirgeli waayo. Dhinaca kale daawadayaal, xiisad ayaa ka taagan Iiraan iyo weliba Yahuudda iyo Maraykanka dhexdooda. Hanjabaadaa la isku diray laamaha difaaca ee Maraykanka, Israel iyo weliba Iiraan warar kala duwan ay ka soo saareen weerar xalay Tehraan lagu qaaday, weeraro kale oo saacadihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay xuduudda dhinaca Ciraaq, oo Israel ay leeyihiin annagu waxaan beegsanay saldhigyo muhiim u ahaa in jawaab ay bixiso Iiraan oo ay weerar kusoo qaado Israel ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe midkood ay weerar ku qaadaan. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay sheegayaan iyaguna in ay muwaadiniintooda kasoo daadgureeyeen meelaha qaar ee Bariga Dhexe, ayna u diyaar garoobeen dagaal, ayna hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan kaydadka hubka ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Iiraaniyiintu iyaguna way hadleen. Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegayaan inaan loo walwalin Iiraan, weerar xanuun badan oo aargudasho ahna ay la beegsan doonaan Israel iyo Maraykankaba. Xiisadan ayaa ah mid aada u culus. Maraykanka iyo Yuhuuddana ma ogola Iiraan inay sii horumariso hubkeeda nuclearka. Sidoo kale weerarkan ayaa ah mid qalqal gelin doona guud ahaanba caalamka, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israel ay go'aansadeen in la burburiyo hubka ay haysato Iiraan. Cabsi weyn ayaa taagan. Jawaabta Iiraan ay bixin doontana il gaar ah ayaa lagu hayaa, iyadoo marba marka ka dambeysahi ay isa soo tarayaan hanjabaadaha Maraykanka iyo Yahuudda ay bixinayaan iyo Iiraan oo iyaguna hanjabaad culus ay ka imaanayso. Indhaha caalamka oo dhan halkan ayay kusii jeedeen saacadihii ugu dambeeyey. Maraykanka iyo xulafadiisana waxay rabaan in khatar kastoo Iiraan ka imaan karta ay ka hortagaan, halka Iiraan iyo xulafadeeduna ay rabaan Bariga Dhexe in Maraykanka uusan nabad kusii joogin, Yuhuuddana aysan nabad kusii joogin, iyaga iyo xulafadoodana si isku mid ah in loola dagaalami doono. Qorshe ay dejisay Iiraan ayaa ah weerarada ay ku argudanayso inaysan noqon kuwo wax natiijo aan laga helin, waxayna sheegeen in weeraradaasi ay noqon doonaan kuwo natiijadoodu aan la mahdin doonin.
Oo xanuun badan, islamarkaana Maraykanka iyo Yuhuudda taariikh u noqon doona. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha wararkeeni dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, waxaa ka socda shirar gaargaar ah iyo kuwo guud oo ay leeyihiin odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, waxaana la rabaa in lagu dhiso qorshaha Jubbalandta cusub lagu dhisayo oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay hogaaminayso ee la rabo in gobolka Gedo looga dhiso Jubbaland cusub. Sida xoguhu ay sheegayaan, odayaal dhaqan oo isaga kala yimid daafaha dunida iyo qaar Soomaaliya ka yimidba waxay joogeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi. Waxaa laga tashanayaa sida xilalka loo kala qaybsanayo. Xildhibaanada Jubbaland ma la kordhinayaa mise waa la yareynayaa? Beelo badan oo Soomaaliyeed oo ka qadsan Jubbaland sidee loo qancin doonaa? Dowladda Soomaaliya door intee leeg ayay ka qaadan kartaa dhisidda Jubbalandan cusub? Iyo sidoo kale sida dib u heshiisiin loogu sameyn karo beelaha reer Jubbaland, maadaama Jubbaland cusub oo Axmed Madoobe uu ka madax bannaan yahay la doonayo in la dhiso. Jubbalandan cusub ee qabanqaabadeedu ay ka socoto magaalada Nairobi dhisideeda ayaa kusoo beegantay xilli Axmed Madoobe muddo uu fadhiyo isaguna magaalada Nairobi, uuna wado shirar beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed iyo haweenka iyo dhalinyarada uu la yeelanayo, uuna ku gadayo siyaasadiisa ah Jubbaland cusub looma baahna. Axmed Madoobe culays badan ayay ku tahay dhisidda Jubbaland cusub oo isaga laga garab dhiso, waana arrinta uu ka dagaalamayo, iyadoo hadda cunaqabateyn dhaqaale ay dowladda ku hayso Axmed Madoobe, dagaal siyaasadeed ay kula jirto, ayaa haddana qorshahan waxa uu yahay mid aada u karkaraya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa shirarkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa Xidigaha Tube waxa uu u xaqiijiyey in shirarku ay si wanaagsan ku socdaan, la diyaarinayo qorshayaashii lagu dhisi lahaa Jubbalandan cusub. Marka shirarkan ay soo dhammaadaan la aadi doono magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya madaxdeeda loola hortegi doono qorshaha ay wataan dadka reer Jubbaland, kadibna lasii aadi doono gobolka Gedo, Garbaharey, oo ay u badan tahay in doorashadu ay ka dhici doonto. Musharaxiin badan ayaa durbadiiba diyaar garoobay, odayaasha dhaqanka doorkoodii ayay iyaguna u diyaar garoobayaan. Magaalada Garbahareyna saansaanta laga arkayo waxay u muuqataa magaalo Jubbalandta cusub dhisideeda isku diyaarinaysa. Jubbalandan cusub Axmed Madoobe sharci darre ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay Jubbaland sharci ah inay jirto, isagana loo doortay, islamarkaana wixii halkaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Qeyb ka mid a gobolka Gedo ciidamada Jubbaland ayaa jooga, qeyb kalena ciidanka xoogga dalka ayaa jooga, inkastoo taliyihii booliiska ee gobolka Gedo uu sheegay dhinaca Jubbaland inuu aadayo kadib markii uu ku qanci waayey qorshayaasha ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa ka socda Nairobi iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.